Loo diray ee lavage loo soo wax la soo baray ee cultureka Maraykanka lasoo tusay ee nolol fiican la tusay ee Jabuuti ku soo noqday ayaa laysku keenay oo sheekaysanayay. Maxay ka sheekaysanayeen? Iyadaa dhex joogta, ma garanayo. Marka waxaa ka horreeya haddana wax alla wixii ciidan Maraykanka kusoo tababartaa ka horreeya. Waa fajac maalin kasta. Ka horna maxaa jiray? Wax alla wixii tunka waaweynaa wasiiray la kulmaysay iyadu. Haddaba hawshiiba wadataa, Faransiiskuna saas samaynaya. Marka in ma dhici kartaa safiirkeenna Maraykanka jooga intuu New York ama Washington meeshuu dooni tago, xaafado tagu, yidhahdo af Soomaaliya ama Cafar baani baraya? Waa waxaan dhici karin, lagama aqbalayaba. Tani iyadaa iska socotay keligeed, iyadaa waday. Okay, malaha dee way ka aamin baxday dowladda, waa run. Waxay siisaba hadday cunayaan, hadday iyadu wax barayso, laakiin waxay barayso maa wax ummadda reer Jabuuti malaha af ahaan dan bay u tahay inay afka bartaan, c'est bon. Laakiin kule intérêt baa ku jira, waxyaalaha kaa ku dabala nigoo dhaqankii iyo mentalité. Xasuusta barkii hore, awal waxaana francophone baan ahayn, ma jira arabophoneka, daaqaduu ka baxay. Waxaa odhan jiray qofka carab barta, qofka carabi barta mawliidka unbuu akhriyaa, qof dhinta unbuu sugaa, meelaha la ducayn unbuu tagaa. Iminkaa loo soo samey chance, laakiin marka hore waxaa lagu fikiraya Faransiis. Ninba ninku ka Faransiis fiican yuu ka khatarsanaade philosophie iyo tu sais quoi, c'est pas ça, c'est kan j'étais Paris hier, je viens de Paris baan tagay, Élysée-gaan joogay, ka casheeyey, Yves Saint Laurent baan soo iibsaday, Pierre Cardin baan soo iibsaday, Cartier baan haystaa baba. C'est ça. Markaad xanuunsatidna dhakhtarkii wanaa ku tagaysaa, Val-de-Grâce, kii kalaan tagay, clinique caynkaa baan tagay. Waa waxa lagaa qabsanay, madaxa lagaa qabsanay, waa jiilka soo kacayaa la rabaa. Kolka wax gratuit ma jiro. Haddaba taan uga hadlay niisha sheegay, dumarka, haweenka maxay ka duwan yihiin? Haweenku waxay ka duwan, Ilaahay uu karaameeyo. Kolley rag way xanaaqada, naga aqli badan, laakiin way naga aqli badan, wallahi beenima sheegay, way naga aqli badan, way naga karti badan yihiin. Weliba ma ogolino annagu waan cadaadinaa dee. Waxaa lay warba tolkayo, dadkayo, reer Jabuuto, walaalahayo, ka daaya gabadha cadaadis, ka daaya, daaya ha fikirto, daaya ha shaqayso. Annagu dib baan u dhigna, waxaa dhahda fadhiiso xaafadda, ha bixin, waxaana samayn, ha hadlin, waxa samayn. Dadkan Ilaahay baa karaameeyo, way naga aqli badan yihiin, way naga karti badan yihiin, way naga adkay badan yihiin. Hadda maxaad ku keentay? Hal example aan ii sheeg waxaan ku keenay. Weliba waxaan exampleka aan qaadanayo waan sheegi karaa qof shakhsiyaad garanaysiin oon heble heblani odhan karayo oo preuve vivante waan nii sheegi karayaa. Ee waxaan ka dhigay inaan yaro daboolanacay, maba jeclin inaad qofka publica dhex keenaba. Waxaan qaadanaya example hooyo reer Jabuutiya. Weliba gudaha waan diiday, dibadda noloshu adag tahay, qurbahan aan joogo. Waa hooyo reer Jabuutiya, shan ciyaala leh. Mid baa baahida gaar kale, afarna yar, afarna waa caadi. Carruurtuna waxaa u weyn dhowr iyo toban jir baa u weyn, inta kale yar yar yihiin. Hooyada calafkii ay ninka isku qabeenay, ninkii carruurta kale waa la kala tagay. Cela veut dire elle est seule. Shan carruura haysataa baa, shanta mid baa baahida gaarka loo dhibaato qaba, Allah u caafiyo. Kolkaan saa u hadlaya qofkii waan arkayaa wejigiisii, noloshay ku jirta waan arkayaa. Imagine hooyo shan carruur leh, qof imiciina jirin, habaryar jirin, cidda jirin, inaadeer jirin, hooyo iyada hooyada gargaartay jirin, walaasheed jirin, garab joogsato carruurta la korisa, keligeed bay tahay. Dee hawsha ay hooya qabato markay keliya tahay, bal imagine shan carruura oo ku ina dhowr iyo toban jir iskool tagayaan, waa inay gurigii nadiifiso, waa inay cunto u kariso, waa inay hagaajiso, waa inay dhar u maydho, waa inay cayn ka samayso, waa inay shaqadoodii iskoolka u qabato, waa inay miiska soo fadhiiso. Soo maa? Weliba gabadhaa way shaqaynaysaa, way shaqo tagtaa si carruurteeda u noolaysa dee. Markaa shaqadii guriga una ka dhammaan oo 7 sur 7 ah, 365 jours, wax kalna sinayana jirin, awood ay qof ugu yeedhay tira kaala iga qaba, lacagtu ay qaali tahay, iskool ay tagayso, maxaan ku idhahda, shaqadii tagayso. Waxaa ugu biiray inay gabadha qaraar qaadatay, tiraahdo waxbarashadeedii baan biirsanayaa. Jaamacaddii bay gashay, online ka gashay, kurar bay ka qaadatay, maîtrisekeygii bay ka qaadatay, doctoratgii bay ka qaadatay, way soo qalin jabisay. Bal imagine qofka hawshaa isku wada.
Ninku ma karayaa? May walla, ma karaya, been maba karayaba, impossible inuu intaas ku samayno. Been baa isku sheegnay. Hible hible magacaan liisha imkaad odhanaysa waa runtaa. Carruurna way korsanaysaa, shaqana way tagaysaa, waxbarashadiis bay soo dhammaysay, dibloomkeedoo haysata oo qalinjabisana Facebooka bar badan maa ka aragna. Bal imagine hadda baan geyna halkan kale, nin shan ciyaal laga tagay, sidaa gabadhan una shaqo tagaya, ciyaalka muu hayn karayaa? Ma inaadan ma hayn karayo, il ne peut pas, ma hayn karayo. Been basku aniga adiga ninkay Jibuutiyaanka daamdaagee daawanayo, de adigu haddaad aabba tahay waad garaysaa, ma hayn karaysid. Mid qudhaataad hayn karayn oo xanuunsan karaya, habeenka ooyi karaya, subaxina shaqa ku doonaysaa, ma karaysid. Waad shaqada absaamaad isqoray, hawshii ma wadi karaysid, waa impossible, waad ooyi, ma karaysid. Haddaba dumarku intaasay karaan. Wuxuu Maraykan naag ugu soo daray Jabuutina hawl bay dhammaynaysaa, waanan hubaa si fiican u dhammaynaysaa, wayna ku maqan tahay. Wuxuu Faransiis naag Faransiisa gabadh ugu soo diray wuu og yahay, waa kii markay Sarkozy waa kuwii wala qoslayay. Hawshii way wataan, hawshii way wataan. Marka taasaan igu tusay inay dumarku naga dhabar adeeg badan yihiin, waxay ku dhaqaaqaanna ay sameeyaan, hadday sameeyaanna si fiican u sameeyaan. Marka Sarkozy aanu imano discours-kiisa. Sarkozy markuu discours bay discours u akhriyey, dadka inta badan waxay odhan lahaa bal Élysée gala oo videoda Élysée ka daawada. Maanta ambulance meel baan deganahay centre-ville-kii oo saddex ilaa afar dhakhtar oo waaweyn baa agtayda oo laba tallaabo xigoo kolkaa wuxuun bay sii jiidaan soo jiidaan. Allaha caafiyo dadkaana. Markaa Sarkozy kolley idinkuna waxbaa nii soo bixi, anigana waxbaa ii soo baxay. Ko imashadiisu Jabuutina mid Ethoobiyan uu tegay, laakiin dib warka Jabuuti u dhagaysta. Markuu baxayey afka kamay soo sheegin Sarkozy wuxuu u dhoofayaa Etoobiya, may sheegin. Maxay u qariyeen? Ma garanayo. Laakiin Sarkozy discours-kiisa muxuu ku daray? Saddex shay buu ku daray. Wuxuu yihi: "Jabuuti, c'est pas comme les autres pays d'Afrique de l'Ouest." Kuwaa kale waa kuwe? Waa kuwii soo eriyey. Jabuuti waxay ku taallaa meel trouble uu buuq badan jiro, wayna noo baahan yihiin, ciidankana u baahan yihiin. Ciidankuna experience buu leeyahay. Experience ku hadlay waa goormay? Experience-ku ka hadlay ciidanku hawshay qabteen waa hawshii ay qabteen markii uu dhacay Mengistu Haile Mariam, ay TPLF yimaadeen. Waxaa soo gashay intiina wadirtiina intaasoo 10 ilaa 20,000 oo ciidanka Itoobiyaanku cag ku socda, shaararkii wata oo hubaysan ayaa ka soo tallaabay frontière-ku, Jabuuti soo galay. Ayaa qabtoo nidaamiyey? Ciidanka Faransiiska qabta. Ciidan Faransiiska hadduu jirin, ciidankeenu ma hortegi karaa? May itaal bisku waa 20,000 baa soo gashay. Ciidankeenu kolkaa mala waxaa 3000 iyo 5000 iyo 6000 buu ahaa, uma dhigmayaba. Iyo kaa neutraliseeyey, iyo kaa hubkii ka dhigay, iyo kaa xerooyin geliyey, iyo kaa xajiyey, iyo kaa shaararka hubkii meel dhigay. Uu xasuusiyey, ma xasuusanaysaa buu yidhi. Haa. Iminkana maxaa jira? Iminkana xaaladda maalintii Mangistu laga eriyey way kasii daran tahay. Halkan dusha waxaa jira xutadii baa jirta, anything, tout est possible. Etoobiyadan jaarkaaga ee weyn, tout est possible. Tigree baa jira, Oromaa qaxsan, Xabashidii baa kaxsan, kolba meel baa qarxaysa. Tani waa khatar hadday soo galaan. Soomaaliya waa taa iskala daadaadinaysa, qolqolo laisku leyna. Somaliland kadaalik. Kolkaa better dantaada waxaa ku jirta inaad contrat-ga dib u seexdid, in yar aad seexisa, 20 sano seexdid. Warkaa waxaa 20 ans buu seexay contrat-ga. Dhafoor taabasho maxay u tahay? Wixii kale reer Jabuuti ee liida ama ku fikiraya sida Afrique de l'Ouest, Chad iyo Guinea iyo odhan doona Faransiis naga kaca ayaa leey 20 ans baan seexnay. Hawlna muxuu u dalbay Faransiiska ciidankii? Muxuu ka yidhi? Ciidankana si adag buu ula hadlay. Wuxuu yidhi: "Shaqadiina qabsada, waan garab joogaa. Maanta halkaan nimid waan tusayaa, waa waqtigii Noël-ka weji in waxaad samaysiin halka renseignement-ga oo ku adkeeyay."
Waa jaajuuska iyo warka la gurayo. Ogaada, sameeya wax alla wixii awooddiina aad qabanaysiina sameeya. Point stratégique Jabuuti ku taalana kama maarmayna bay yidhaahdeen. Hadalku waa cadyaha, kama maarmayno. Hadda mid baa reer Jabuuti weydiiyey, waxay markii hore maxaan dhigay meeshu waa point stratégique, waad maqasheen, Ilaahay nimcaduna geeyey, waad maqasheen, maraakiibta adduunka 40% baa mar, waad maqasheen. Dowlado itaal waaweyn baa imid, dowladaha itaal waaweynkee jooga ee dantooda ilaalinaya. Ma waxaad u sorry, ma waxaad u malaysa in aan différent yihiin ce qui s'en vient à 2026 après IOG ama IOG oo sariir ku jeefa? Ma garan waxay tahayba, Allah unbaa garane. Ma waxaad u malayseen siyaasadda inayna sii eegeyn? Ma aragtay qof bini aadanu intuu xoolo qaato meel geeya isagoo meeshaa darsin? Iminka lama darso, 20-ka sane ee soo socdaa la eegaa. Ininkuna waxaan ka hadlaya 2026 baan waaba dhowr bilood baa ka hadhay. Dhowr bilood waxa dhacaya ma u malaysa inay Shiinwaaga iyo Japoneeg iyo Maraykanku iska joogaan, ciidamadooda keenaan oo laiska baadhay, laiska qoslo leeyahay oo may? Qui vient après waa très important. Sidee loo waday waa très important. Qofka imanaya ma qofna ogolbaa waa très important. Ma ku ciyaari karnaa oo ma dhigan karanaa qofka ana ku rabno waa très important. Maxaan samaynaa saan ummadda madaxooga u bedelno oon jeclaysiino waa très important. Kolka howluhu saasay u badan yihin. Raalli hadda nigu dheeda, always waxaa dhaa iska sii hora gaabi oo innaa lillahi wa innaa raajicuun. Kol mar haddaan af kala furo maxaad moodaa nin in badan aamusnaa baan ahoo. Dee waa kaa, waa waxaan u maleeyaa war bal intii u badnay inaan dhameeyaan u maleeya. Haddii aan hal su'aal aan ka jawaabi karayo, haddii aad rabtiin telefonkuna waa kaa. Dee waxaad iga soo wici karaysin, maxaan ku idhaahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaad iga soo wici karaysin walaalaha, waxaad iga soo wici Messengerkaad iga soo wacaysin nii furi. Qofkii raba inuu yaro hadlo in yar, malaa in yaroo 10 minute, kulley waan ku dheeraadee. Qofkii raba baa inuu 10 minute hadlo ha soo galo. Qofkii raba inuu gabadhii adeerka waan daafacan ha soo galo. Anaanta waan iska dhegaysan, waan qaadan gartayda, waan qaadan haddii aan khaldamay. Bal waxaan siinda 10 minute, malaha 2 minute, 3 minute, bal soo galo, aan iska xidhna waxaana insha Allah aan iska xidhna. Bal soo gala. Su-aasha haddaad qoraal igu weydiisina way fiican tahay. Haddii aad igu weydiisina, maxaan ku idhaahdaa, Messengerka haddaad soo qabsina fiicanta. Messengerkan haddaad soo qabsatin way fiicanta ood wax ku daraysiin. De kolley basharka tabcaankeena wax dhici, wax ka tagaa dhici karta. Labadii qodob een soo sheegay waa ka waxaan la